Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin. Sheega dee wey ciwaanka caawa, sheega dee. Haddaay maraan life ku jiray, dhegaystayaal, daawadayaal, ma idinla wadaagnay oo ma idin dhahnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadluu doonayaa, wuxuuna rabaa inuu ka hadlo dhallinyaradii iyo cashuurta inuu ka hadluu doonayaa. Siyaasiyiintuu weeraray sidii jimcihii hore oo kale, dhallinyarada kulaha macnihii cabashadiina way soo gaadhay, laysankii waxaasoo dhan deganaansho muujiya, ma arkayse macnihii cashuurtan hala dhiibo. A E B u qaybiyey, C E D uu ku daray, masaajidkuu istaagay, wuxuu yidhi argagixiso weeye kuwa magaalada busaarad baa ka jirta yidhi. Dhallinyaradii way sii xanaaqeen, mudaaharaad ay dhigeen, dabajeexuu afka ka geliyey, wuu dardaray iyagoo nool nool iyo weliba bajaajyadooda ayuu dardaray. Maantana wuxuu leeyahay ma arkayse arrinta waan dejinaynaa, yaan laydinku soo dabagamban siyaasiyiin dan leh, Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni, ma arkayse macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed Kabishi Kabishi. Hadalku waa sidaas, waxba iyadoo aan la warwareejin. Marka Soomaalida waxaan weydiinayaa, madaxweyne ayaan ku dhahay qodobadaasuuna ka hadli doonaa, ma ka hadlay mise kama hadlin? Sheega dee, kelmadda sheega dee waa la dhibsadaa, laakiin annagu waan ku afuufaynaa. Bal anuu i weeraray iyo dadka baraha bulshada ka hadla oo Soomaaliyeed oo runta u sheega madaxweynaha iyo dowladdiisii. Madaxweynaha ma maantuu rabay inuu hadlo? Maya, waa kuu sheegay shalay, shalay inuu hadluu rabay, haddaayna waa kugu daray. Yaa ka reebay ma taqaanaa? Waa ka daba tegey cidda ka reebtay, la taliyayaashiisii, saaxiibbada, carruurtiisii iyo xaasaskiisaa ka reebay. Shalay masaajidka inuu ka hadluu rabay, waxaana uu sheegay iyo wax kaloo kasii xun masaajidka uu been ka soo afuufo. Balse laakiin waxay ku dhaheen, waxaa soo dhex galay xaasaskiisii, niyow haddaad dhiiqa ku jirtaa, haddii masaajidka aa ka hadashid, daraad masaajidka waa ku dhuustay, xaarna waa ku kaadina waa ku dartay jimcihii hadda kan kii ka horreeyey waa kan ma arkaysa Facebookka macallinka lugay uu ka sheegay, tookadan inaa xaar ku dari doontid lama oga, ceeb weyn baa ka imaan karta, waa talax tegaysaa, hadalkaagaa dhaadheer, saacadaha hadle, macnii wax daranaa sheege, joojiyaa la yidhi. Masaajidkana dadaa fadhiya oo Damuljadiida, laakiin mucaaradka la shaqeeya, islaamihiisaa ku yidhi iyo carruurtiisii waxay ku dhaheen, saaxiibo waa la duubayaa hadalkaaga hadda kadib, qolaa gelaysaa, waa lagaa duubayaa, waa lagaa jarjara, adigu waa war badan tahay layidhi. Niyow wixii idaacadda aan ka sheegaynay, korneylka uu sheegaayo, carruurtiisii iyo xaasaskiisa waxay ku dhaheen adigu afkaaga isma qabto, ummaddana waad isku diraysaa. Daraad masaajidkaa istaagtay, dhallinyarada waa argixisaa tiri, shiidna kama jiro, barwaaqaa jirta, magaaladii mudaharaadaa ka dhacay, dowladdaadana meel ay ka talisa male, Xamar meel yaray kusoo urudhay. Marka haddana masaajidkaa istaage, waxaad dhahaysaa wax waxaasi kasii daran. Marka dagaal sokeeyaaba gelinaysa adiga niyo ummadda Xamar gudaheeda, gobollada la geray. Marka waxay ku dhaheen qolaad gelaysaa, weliba islaantaa ku adkaysatay, midda weyn baan u malaynaya, marwada koobaad ee sharafta leh, waa in lagaa duubaa baa layidhi. Jimcihii kale marka wuu sugi kari waayey, jimcihiina wuu soo dhaafay. Marka laba jimcood dhexdooda sabtida ima dhaaftuu yidhi, qoluu galay hadaayi. Marka life aan kuugu sheegay, madaxweynaha wuu hadli rabaa. Ma life uu soo galay mise waa laga duubay khudbaddan, waa la soo jarjaray? Idinkaa ii sheegay. Markay bilaabanayso maxay ku bilaabanaysaa? Madow, waa la soo jarjaray. Warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Sirdoonkeenna ma shaqaynayaa mise waa hadhaadha? Beenlowayaal baan nahay. Kuwa waxaan arkaya been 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 iisoo qoraya mararka qaar, mana iga maarmaan, haddana wayna daawanayaan. Bal been baan sheegayna, ma iska baxaan? Mana baxayaan. Hadda ma fahmaysaa?
Marka si kastoy ahaataba, Madaxweyne Xasan isagoo macnihii indhaha ka bararsan ma laga soo duubay mise lagama soo duubin? Ma hadlay mise ma hadlin? War kalaan kuu sheegayaa. Marka horta qaraxa Daynile waa lagu dhammaaday, suuq Afgooyana kan suuqa waa lagu dhammaaday isagana sida la sheegaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, madaxweynaha Soomaaliya dadka baraha bulshada ka hadlaaya si gaaru uga cawday oo macallinka lugay kow uu ka yahay. Sirtaanna waa ku siinayaa, hadalladiisaana ka fahmi kartaan weerar caadi ah. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantay muuqaalkayguu daawanaya markii aan ka hadlaynay Masar, saraakiisha iyo aqoon-yahanada meeshaan ay ka hadlayeen oo ma arkayse arrinta Masar macnihii aan sheegaynay iyo meelaha la dejinayo, ilaan annagu istaraatiijiyadda iyo kaartadaan ka hadlaynay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ila dhammaystay. Inta aan fadhiyey buu fadhiyey. Anuu duurkii aan soo galay Soomaan 8 saac iyo bari meelaha Soomaaliya markay tahay yah markaasaan soo galay Soomaan. Nacam, wuu ila dhammaystay. Markuu idaawanayey madaxweynaha, been kama sheegaayo, haddaan been ka sheegaayo dadkii la fadhiyaan kuu sheegi karaa. Iyo wuxuu watay shaati guduudan oo futushaari ah ayuu Madaxweyne Xasan xidhnaa galabta madaxtooyada markuu igu fiirsanaya aniga. Macawuus cadna wuu xidhnaa. Waxaa intaas sii dheer oo kiyaal garaadda ka samaysanna oo nuuca garaadada ah na wuu xidhnaa. Koofiyad ma xidhnayn, intaasuu xidhnaa. Waxaa ag fadhiyey nin lagu magacaabo Cabdisataar oo u dhashay Abgaal. Hadduu jiro wuu jiraa idhaha, hadduusan jirinna been baa sheegaysaa macallinka lugayow idhaha, ayaa ag fadhiyey. Ninkaasi anuu ma xaqiijin karo darajada uu soo qabtay, laakiin waxaan u malaynayaa, Ilaahay baa iga og, safiir ku-xigeen dalka Masar inuu ka soo noqday mar waan u malaynayaa. Waa qaldi karaa meeshaasi, waana sixi karaa, laakiin inuu aduu jaguu soo qabtay safiir ku-xigeen Masar inuu noqday ama dal kale bay u badan tahay, weliba Masar. Waa kuugu celin doonaa. Madaxweyne Xasan maantay markii muuqaalkii meeshan ka baxaayey, Masaarida meesha la dejin rabo, ma arkayse macnihi magaalooyinka ee cidda la rabo in lagu gumaado markaan sheegaayey, ma arkayse aqoon-yahanadana meeshan ay ka hadlayeen, shaati guduudan isagoo wata ama shaati cas, qofba sida u yaqaano, macawuus cad iyo okiyaal garaadda ah ayuu igu daawanayay. Muuqaalka markuu daawaday oo aqoon-yahanada ay hadleen, wuxuu la hadlay Cabdisataar ninka la yidhaahdo oo garab fadhiya. Wuxuu ku yidhi markaasi garab fadhiya, wuxuu ku yidhi, waa madaxtooyada gudaheeda, annagu waan la joognay madaxweynaha markaasi, sida masaajidka markuu ku dhuusaayey kaadida ay ka fakanaysay macnihii ee aan u ag joognay oo kale. Ilaahay baa na karsiiyey, Ilaaha ku mahadsan. Wuxuu yidhi, ninkan aniga dhibuu igu hayaa. Ninkay waa ninkii, waa aniga. Ninkan macallinka lugay la leeyahay dhib weyn buu igu hayaa buu yidhi. Ninkan xal kale ma lahan, Daa'uud Aweysnimay dhahaan waa in ma arkayse macnihii aan u dirnaa, sida uu yidhi madaxweynaha. Ninkan handadaad iyo hanjabaad ma ahan, markaan waa in aan ninkan wada shaqayn yeelannaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu yidhi. Cabdisataarow, ma been baan sheegayaa? Cabdisataar ma jiraa horta? Soomaaliyay, wixii madaxtooyada qof ka yaqaana meeshaan ha ku soo qoraan. Cabdisataar nin la yidhaahdo oo Abgaal ah oo safiir ku-xigeenka Masar mar soo noqday ma jiraa mise ma jiro? Hadduu jiro wuu jiraa isoo dhaha, idinkoo Alla kacabsi soo qoraaya. Hadduusan jirinna ma jiro idhaha. Cabdisataarkaas hadduu jiray, hadduu jiro, madaxtooyada maantay ma ku jiray horta? Ma jiraa mise ma jiro? Sabuuradda aniga fayrisa igu furan, Qoraallada inta badan ma arko. Soomaalida qabiil walbay isugu jiraan, dadku way isyaqaanaan. Soomaali xilli isu gambata ma ahan. Cabdisataar oo Abgaal ah ma jira mise ma jiro oo safiir ku-xigeen soo noqday? Senior argonist co wuxuu yidhi wuu jira. Waa inaan qodobkan macnay xaqiijinaa inuu jiro. Inuu hadduusan jirin been baan sheegaynaa, warkeenna oo dhan wax kama jiraan waay. Hadduu jiro run baan sheegaynaa. War dad Hawiyaa ma jiraan ama Daarood ah ama Dir ah ama Digil aw Mirifla ama Danwadaag ah, may iyo maxaa? Cabdisataar nim ay dhahaan oo safiir ku-xigeen soo noqday oo Abgaal ah, qasab maan inuu Masar ka soo noqday, laakiin safiir ku-xigeen Masaraan u badinayaa. Ma jiraa mise ma jiro? Sabuuraddan eegaya. Faadumo Maxamed waxay tiri waa uu jiraa. Garyaqaan Maxamed Axmed wuxuu yidhi wuu jiraa. Magan Brown wuxuu leeyahay ama waxay leedahay wuu jiraa. Saadiq Maxamed wuxuu yidhi haa, waa jiraa. Nuur Cabdi wuxuu yidhi ma jiro. Okay, laakiin haddee hal qof ma jiruu yidhi, intaasi qofoodna waxay yidhaahdeen wuu jiraa. Marka halka qof miyaa been sheegaya mise dadka tirada badan? Mukhtaar Diinle wuxuu yidhi waa kuu soo hubina. Okay, Wadaniga dhabtaa wuxuu yidhi haa, wuu jiraa. Aamine Saliim waxay tihi haa, waa uu jiraa. Ninkaasaan rabnaa horta, ma jiraa mise ma jiro? Haddii ninkaasi uu jiro warkeenna waa sax. Boqorka reer Ishaaq wuxuu yidhi ninkaasi waa uu jiraa. Axmed Xuseen wuxuu yidhi wuu jiraa. Saciid Muxiidiin wuxuu yidhi wuu jiraa. Cumar Shiikh wuxuu yidhi wuu jiraa. Salmaan Yare ma jiruu yidhi. Laba qof ma jiray dhaheen. Cadnaan AK wuxuu leeyahay wuu jiraa. Cabdulaahi Isaaq wuxuu yidhi haa, wuu jiraa, waa jiraa buu yidhi. Qoraalkiis waa jiraa, siduu yahay baan u akhrinayaa. Waayahay, VYC Vitri wuxuu yidhi yes, wuu jiraa. Xamse Cabdulaahi wuxuu yidhi wuu jiraa. Senior argonist wuxuu yidhi hadda wuxuu madaxweynaha kala shaqeeyaa bixinta qandaraas bixinta. Yes. Maxamed Daacad wuxuu yidhi wuu jiraa. Senior agronomist wuu yaqaanaa ninkan. Sheekh Cali Iimaan wuxuu yidhi wuu jiraa. Maxamed Daacad wuxuu yidhi wuu jiraa. Okay, laba qofoodaa waxay dhahday ninkan ma jiro. Muhimid Pro wuxuu yidhi absolutely wuu jiraa. Intaan oo ummad ah oo Ilaahay u sujuudaysa ma been bay sheegayaan? Xataa haddaan aniga been sheegayo waa laigu beenin karaa, laakiin ummaddan oo dhan Soomaaliyeed, Soomaali way istaqaanaa, ma been bay sheegayaan? Maxamed Cabdi Dhuumaal wuxuu leeyahay sax, wuu jiraa. Faysal Mullah wuxuu yidhi wuu jiraa. Aadan CD Macalin wuxuu yidhi Cabdisataar waa uu jiraa oo safiir ku-xigeen ah madaxtooyada macnihii ku jira. Faadumo Xabiib waxay tidhi haa, wuu jiraa. Okay, sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation waxaan idin leeyahay shaqadiinnu ummadda u shaqeeya. Daacad wise wuu jiraa wuu yidhi. Cabdullaahi Ibraahim wuxuu yidhi absolutely wuu jiraa. Cadnaan, ummadda u shaqeeya, Ilaahay baa idinka ajir siinaaya. Run baad u joogtaan, annagana Ilaahay inaan soo tabinno ayuu nagu duwaa. Ajir baad shaqaysateen, dalkan iyo dadka iyo diinta iyo dunyada badbaaday rabaan. Sirdoonka warbaahinta SMC oo magacyadooda aanan sheegaynin, waa mahadsan tihiin, run baa sheegaysaan, hadalkiinana waa la qaadan karaa. Kitaab ma tiraayo, run baad sheegaysaan. Shaqadaasi adkeeya ummadda aad u haysaan. Waaya, madaxweynaha Soomaaliyaan ku noqonayaa marka, waa ku celin doonaa warka ninkan waa u jiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Najiib Xasan muxuu yidhi? Waan eegaynaa, wuu jiraa buu yidhi. Mukhtaar Diinle sidoo kale, lacagta baadda ah aad shacabka ka qaadanayso jooji. Okay, animaa lacag baada dadka qaata? Yaan baaday, yaan rikaateeyey weligay? Ma la ii heli karaa macallinka lugeeya, nin siyaasi oo dhahay macallinka lugeeyaa i rikaateeyey, ama gabar xataa macnihii siyaasiyad ah? La ima heli karo, nin iyo naagba. Cadday Cabdi wuxuu leeyahay ama waxay leedahay wuu jiraa. Way waa ka gudbaynaa marka. Baabadiyeeshe wuxuu yidhi macalinka Kenya ku kulannay wuxuu rabaa xukun Lafta Gareen ayaan bedela camal. Okay, si kastay ahaataba, ma arkayse, si kastay ahaataba walaalayaal, haddaan soo ururiyo madaxweynaha galabnimada maantay live-kii baxaayey oo qaarkiin aad daawateen oo aan kaga hadlaynay meesha ay degi rabaan Masaarida meesha ay degi rabaan Masaarida ayaan, ma arkaysa, macnihi aan kaga hadlaynay ayuu toos u daawanayay. Madaxtooyada gudaheeda waxaa la fadhiyey nin la yidhahdo Cabdisataar oo safiir ku-xigeen Soomaali ee Masar, Soomaaliya Masar inuu noqday aan rajaynayo, Abgaala. Markuu daawaday madaxweynaha uu indha taagay, indhalabaqaaq uu noqday, sirtii oo dhan aan soo tabinay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkii garab fadhiyay Cabdisataar baa wuxuu ku yidhi: "Cabdisataar oo haddaan been sheegaayo, habeen baa la joogaa, been baa sheegaysaa, isoo dheh, igu beeni, xataa qaaqlayaasha soo adeegso." Wuxuu yidhi: "Ninkan dhib badan buu igu hayaa." Sida ah Madaxweyne Xasan ma duubin markaasi clipkan ya clipkan hadda macnihii lasoo dhigay ma duubin, because liveka anagoo ku jiraan dhahay sirdoonku isoo gaarsay madaxweynaha wuu hadli doonaa. Waatan ma arkaysa macnihii aan live ka sheegay, aan ku dhahay madaxweynaha wuu hadli doonaa, wuxuuna ka hadli doonaa cashuurta, wuxuuna ka hadli doonaa macnihii dhallinyarada bajaajlayaasha arrimahaasi. Sidii buuna u dhigay warka, idinkaa ka markhaati ah. Markaasina de ma arkaysa macnihii khudbadda sooma bixin. Marka markuuna daawanayo ma duubinba khudbaddan inuu duubo. Marka sababteeda waxaa lahayd madaxweynaha Soomaaliya kacdoonkan warbaahinta SMC markuu daawaday sirtii macnihii Masar iyo wixii oo dhan markaa inta ka sheegnay kacdoonkan taagan, markaasuu ku qasbanaaday inuu khudbaddan jimcaha dambe aanu gaarsiinin oo qol intuu galo oo ma arkaysa macnihii soo duubo. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Soo ururi marka haddaan soo ururino, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wata, yaana khaldin, shaati guduudan, macawuus cad iyo okiyaal garaada ka samaysan ayuu daawanaya muuqaalka. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ninkan macallinka lugayla leeyahay dhib weyn buu igu hayaa, dowladda aad buu u dhibayaa. Sidaasi awgeed madaxweynaha iima hanjabin maanta tookada. Madaxweyne, aniga libtaada ma qarinaayo. Marar badan oo macnihii ay ii shoortay way jirtaa. Ma arkayse xataa madaxweynaha dalka Switzerland aad UN-ka kula kulantay oo kulan duceed adduunyada iyadoo meesha ay ku shirsan tahay, kulan duceed intaad la yeelatay, ninkan dalkiinuu joogaa, iga aamusiya, dowladdayduu macnihii duminayaa. Dowladda Switzerlandaa ii yeertay, balayska madaxda ugu sarraysaan la fadhiistay, aan arrinkii 3 maalmood aan ka shirayn live aan idinkaga sheegay in Mahad Salaad iyo macnihii ay dad Yurub jooga ay la soo hadleen video call in la idilo aniga, kow la iga siiyo, lacag ay soo dhiibeen looga cunay. Markii Hawiye iyo qolo kale ay wax qaban waayeen, Digil iyo Mirifle in lacag la soo siiyo in la idilo, la ishirqoolo. Markii dambena naagaa la iisoo diray xataa oo ma arkaysa macnihii isoo gacangeliya. Waxaasoo dhan marka la soo diraayo xaggan ka ogaay madaxtooyada xasharaadkaygii live aan ka sheegaya, ma qarinaynin. Si la mid a sidii Rooble uu Kenya markuu ra'iisul wasaare ahaa laba jeer macnihii dacwad iiga gudbiyey, uu yidhi: "Ninkan Soomaali Kenyaati waaye, ha lagu soo celiyo meeshaan." Sacdiyaa ka shaqaysay. Waxaasoo dhan way shaqayn waayeen. Haddana African joogaa, waxba igama qaban karaan. They can do nothing ilaa wuxuu Ilaah ii qoray maane. Sacdiye inta $350,000 soo qaaday Kenya ay la timaaday, sirdoonka Kenya ay u dhiibtay, sirdoonka Kenya ii soo sheegay ID in la ii sameeyo Soomaali Kenyaati. Wixii oo dhan markay diyaariyeen, Garaa i difaacay. Garra waa Digil iyo Mirifle, Kenyana way ku xoogan yihiin, dowladdana way ku jiraan. Waxay dhan ninkaan sow ninkii ma arkaysa macnii annaga naga dhashay maan haa, see wax ku wadaan waay. Marka way la cuslaatay ninkii ma arkaysa lacagta la siiyey. Waxaa kaarkan haddii la sameeyo, sidee ninkan loo keenaya Kenya? Because daatay u baahan tahay. Waxay dhaheen Soomaali aan ka qoraynaa, lacag aan la siinayaa in ninkan iyagu ay dhaleen, Soomaali Kenyaati uu yahay, si loo soo celiyo Kenya. Marka la keeno markaasi kadib macnihii Xamar looga rido oo aan u dilno oo aan koronto ugu dilno. Saasay dhaheen. 350-aa laga cunay. Nimankii lacagta la siiyey way cuneen, waxna idinma haynaa layidhi. Ninkaasi macnihii annaga dowlad Kenya nahay, Switzerland ayuu ninkan ka tirsan yahay. Marka laba dowladood xiriirkooda Macnihii baa xumaanayay dheheen. Arrimahaasi ma geli karna annaga. Ninkan nin nationality kala haysta in macnihii aan been ka sheegno, hadhowdii dabagal hadduu yimaado wixii been ay nagu noqdaan, hadda magdhowaana laga qaadaya. Ninkan daraaddiisii aad dowladdeena dowlad kale cilaaqaadka ay u go'aysaa. Dadaal Rooble laba jeer ninkan ha la ii dilo, ha la ii soo qabto, ha la ii ugaarsado, wuxuu sameeyey. Marka madaxweynaha libtiisaan sheegaa. Madaxweyne Xasan marar fara badan meelaha wuu ii soo marmaray, dad wuu soo dirdiray isagii Mahad Salaad, ha la dilo, ha la shirqoolo, lacaga waa looga cunay, Digil Mirifle xataa waa la soo diray, wax walbaa la sameeyey si xataa in la rakaat. Laakiin libtiisa caawa waa qiraaya. Macallinka lugay ha la dila ma dhihin. Madaxweyne, waa kuu qiraaya ani caawa oo macnihii ani kaama been sheegaya. Haddii lagu dili raba aan ogaadana waa kuu sheegaya, adoo raba inaa dishid. Cadaaladdaa sidaa warbaahinta. Adiga madaxweynimada haddaa cadaalad fali weyday, annaga hadalka carabka Ilaahayna siiyey cadaaladaan ku samaynaynaa. Haddii lagaa gardaran yahay, madaxweynaha waa laga gardaran yahay aan dhahaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad gar daran tahayna, madaxweyne, waa gar daran tahay ayaan ku leenahay, waa ku qabanaynaa, because madaxweynihii dalkaa tahay. Marka madaxweyne, waa mahadsan tahay. Maanta ima aadan dhihin ninkaan hala soo dilo. Horaan waa u dhihi jirtay, shoorka waa ku jirtay Zoomka, laakiin ninkan waxaa tiri, ma arkayse, macnihii Daa'uud Aweys, waxaan u malaynayaa inuu danwadaag yahay, wasiirka warfaafinta yahay. Daa'uud Aweysaan u diraynaa buu yidhi madaxweynaha, ninkan wada shaqayn inaan la yeelanno waay. Markaan madaxweyne, welcome, waa ku soo dhaweynaya. Aniga ma munaafiqeeyo madaxweyne, waa kula shaqaynayaa haddii soomaalinimo iyo islaamnimo aa ka shaqaynaysid. Weligeyna waa dhihi jiray. Markaasina lacag haddaa isiisid waan qaadanaya, because khidmadda haddii cadaalad iyo wadaniyad lagu shaqaynayo, khidmad waa qaadan karaa. Dalka haddaan toosinayno, ummadda aan toosinayno, diinta aan toosinayno, dunyada aan toosinayno, shacabka sinaan iyo cadaalad aan ugu shaqaynayno, dowladnimo, sharaf iyo karaamo, shanta qaaradood Soomaalidan ku dhibaataysan, macnihii haddii dal sharaf ay ku yeeshaan dalkooda, macnihii loo hagaajinayo, khidmaddii la isiiyo markaas xaq baan u leeyahay, waa qaadan karaa. Kabishi madaxweyne, marka waxaan kugu ammaanayaa maanta inaadan dhihin dhikar intuu kugu dhacay sidii hore, kan waa la dilaya, hebel ha loo dira, inaadan dhihin, laakiin inaad tiri ninkan dhib weynuu nagu hayaa, wada shaqayn waa inaan la yeelannaa. Cabdisataarow, ninkan telefoonkiisa hala raadiyo, xiriirkiisa hala raadiyo, in aad tiri madaxweyne, qodobkaasi waan kugu hambalyaynaynaa. Anuu ilaahay hadda laaluush ma qaadan, Soomaalina waxay ma siinin. Haddaan hadda intaan fiiri qof laaluush qaadanayo haddaan ahay oo laalaab ah, intaan adoo dhahay intaan qarsado aan koolkaaga sugi lahaa, waxaan dhihi lahaa bes, waxaaga iska duuduubo, jeeb xanuunaa jira, lacag waa u baahanaya. Macnaheedu inaan taajir ahay maahan, taajir waan ahay oo lixda lixaadaan leeyahay, islaamna waan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin yacni intaan aamuso, taleefankaas aan sugo, marka waxaygii la ii soo garto koontada in la iigu shubo. Macallinka lugeeya Koonga ayaa joogtaa, kuma baxsan doontid. Yaa wax iga qaban karee? Ilaahay ka soko, waaba joogaay, maanaha isqariya. Fiiri, qofka markuu macnihii cabsanaayo wuu isqarinaa, soomaan? Ani Ilaahaan aaminsanahay, waaba joogaaye, goomaan joogaabay hadda. Xalayna waa ka dhoofay, waana ku soo noqonayaa. Ha Sambiya iyo waxaan wareegayaa Kabdifardi iyo, ma arkayse, Tanzaniya iyo dhulkaanaan wareegayaa. Tanzania soo Xasan Sheekh Maxamuud gurye kuma leh iyo kaalimo shidaal? Yah, hadduu wax iga qaban karo, hadduu wax dili karo waay, Ilaahay baa wax dilay. Waaye walaalayaal, soo ururi. Marka madaxweynaha Soomaaliya saasuu yidhi, aniga aadan ah. Marka haddii macnihii laalaab aan wax ku qaadan lahaa, bes, hadiiba lagu soo xusay maanta, taleefonkaaga sugo, waxaa kastaada laguu soo diro. Hey, halkoo milyan, labadoo milyan aan iska dhihi lahaa, moogta jeeb xanuunaa jira, lacag waa u baahnaa ani hadda, wallahi lacag waa rabaa hadda, ma fahmaysaa? Laakiin mid Soomaalida aan ugu shaqaynayaan rabaa. Shacab Soomaaliyeed oo lacag isiyeyna ma jiro. Dadaa waxaa jira lacag ii ururiya dadka dhahaya. Soomaaliyey, weligiin intaan idin hor imaaday Hal hal dollar ii owriya anoo idin dhahay ma aragteen? Meeqa sanaan hadlayaa? Wallahu yarzuqu man yashaau bikhayri xisaab. Kabishi waay qodobkasi, qodobka isku soo wada duub. Madaxweynaha hadduu isoo wacana ama dad uu isoo dirana, anoonan diinta la tashanin, xalaal miya mise xaaraan, lacag ma qaadan doono. Soomaali taasaan u xaqiijinaya. Haddii la isoo wacana, qodobkaygii shuruuddayda waxaa weeye: dalkan ma toosinaa? Soomaalinimo ma ka shaqaynaa? Haa, okay. Haddii dalka aan cadaalad iyo soomaalinimo aan ka shaqaynayno, waa gaajoonaanayaa. Haddaanan ka shaqaynaynin, shilin ma qaadanayo, ballan iyo axdi waay. Haddii soomaalinimo aan ka shaqaynayo, culimadana qaaska ah aan gooni ula tashado, i ogolaadaan inaan qaato, markaasna waxaygu waa ku degayaa haddii la ila soo xiriiro. Ee aadanow, maba lagula soo xiriiri karee, adaaba wixii fashilinaye haddii wax laguu soo dusiyo. Haa, haddii dowladda lacag ay siiso oo xalaala, waa sheegaya aniga. Ee aadanow, afkaaba iska qabanaysaa, wixii laguu soo wada adaa dhuunta qabanaye, waaba kuu sheegayaan ku dhaha aniga. Haddii macnihii soomaalinimo iyo islaamnimo waddankan loo hagaajinayo, meediya xaqu u leeyahy lacag inuu qaato markaas. Ama madaxweynaha Soomaaliya dhibaan ku qabaa buu yidhi ninkan. 4-tii saacadood iyo kolkoosna wuu ila dhammaystay. Maalinta berri ah magaalada Muqdisho way xiran tahay. Marka Xasan in culays uu haysto waad u jeedaa. Marka beritoole mudaharaad cir iyo dhul, cir iyo dhul, shacabka way kacsan yihiin. Masaarina waa loo keenayaa, haddana macnihii waa la sii dhibayaa, ma ogolaanaynay dheheen. Cir iyo dhul mudaharaad gilgila, ama Xasan dhashiika ha soo qaato ama ha soo qaato macnihii dabajeex ama beebayaashii hadda qarsoodida uu Caligaaf uu ku hubaynayo dalka uu ku qabsan lahaa, Masaarida uu ku caawin lahaa soo wato. Berri Xamar way gilgilanaysaa haddii Ilaahay maya aan dhihin. Xasanow, xabad intaa ridi karti aday kuu taallaa. Waaya, ganacsatada oo dhan waxay go'aan ku gaareen iyo shacabka inay bannaan baxaan. Marka ma ogolin cashuurtana la duldhigay, no. Maamul goboleedyada oo dhanna way diidan yihiin. Waa ka hadda Kismaayo ka hadlahay. Waxaan rabaa inaan saxo marka hal qodob, qodobkaasoo ah haddaay waxaan ka shakiyey 10 qofood oo lagu toogtay magaalada Gaalkacyo, laba ka mid ah. Lix qofood Cumar Maxamuud bay ahaayeen, Majeerteen, Shabaab lagu eedeeyey. Hal Madhibaan buu ahaa, hal wuxuu ahaa Habargidir, labana waxay ahaayeen beesha Jareerweyne ama Danwadaag. Walaalayaal, xisaabta markay meeshaasi joogto, shacabka Soomaaliyeedow, guushaan aniga keligay ma lihi, Ilaahay baa iskale guul walba, isagaa macnihii sarreeya, koreeya. Laakiin yaa iskale? Adinkaa iskale, shacabka Soomaaliyeedow. Kommentiyada aad qoraysaan, fikradiina aad dhiibanaysaan, yacni wixii qaldan waa qalad aad leedihiin, wixii saxan sax waay aad leedihiin, oo yacni madaxweynaha nafsadiisii guriga aad ugu gelinaysaan muuqaalada, annagoonan idin dhihin sheergaray, weligay maba dhihinba, because view ma soo galani meesha moogta. Waaya, ma arkayse macnihii waxaa macnihii iskale dadka meeshaan ka hadla iyaguna oo macnihii dhashiikayaasha iyo ertifeefka iyo BM-ka macnihii tuura hadal ahaan oo xaqa ku dhisan oo iskaadka ka daran oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo Damuljadiid ay ka harsan kari waayeen si kastoo meediyaha ay u afxireen. Dadkaasi haddii magacyadooda mid mid aan u xuso, inta badan meesha ka hadashaa waxaa ka mid ah macnihii aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah aqoon-yahan Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Nadiifo Qaran ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Sagal macnihii Jaamaca ka mid ah. Waxaa ka mid ah Hindo Cosoble ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Raxme Aadanaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, Allahu mustacaan, Maxamuud Faarax. Waxaa ka mid ah Yuusuf Wadani. Waxaa ka mid ah Yuusuf Cismaana ka mid ah, Facebooka ugu qoran senior agronomist. Waxaa ka mid ah, ma arkayse, Fartuun Ibraahina ka mid ah. Waxaa ka mid ah Cabdisalaam baa ka mid ah aqoon-yahanka.
Waxaa ka mid ah laxamaystaha weyn kornaylkeennaa ka mid ah, sirdoonka ilaa iyo 70-meeyadii, 60-meeyadii soo shaqeeyey ilaa iyo Jabuuti xurnimadeeda. Waxaa ka mid ah Axmed oo UK naga soo waxaa ka mid ah.